Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo soo dhex marsiiyey deegaanada ay haysato kooxda argagixisada ee AS ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee madaxtooyada Jubbaland, kuwaasoo uu doonayo inuu ku qabsado gobolka Gedo. Dowladda Imaaraadka Carabta oo dhexdhexaadinaysa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweynihii isaga ka horreeyey Muuse Biixi, xilli lala yahay meel ay jaan iyo cirib dhigtay lacagtii shirikadda DP World. Siyaasiyiinta mucaaridka ah ee uu horkacaya madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo si cad ugu fashilmay qorshe ay doonayeen inay magaalada Muqdisho ka abaabulaan ciidan la mid ah Badbaado Qaran oo ka hor yimaada Xasan Sheekh Maxamuud. Maamulka Jubbaland oo ku guuldaraystay iskuday uu ku doonayay inuu ku afduubto diyaarad rakaab ah oo ka degtay magaalada Kismaayo si uu uga dejiyo magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Dowladda Finland oo ku dhawaaqday in ay dalkeeda ka soo tarxiilayso Soomaalida aan sharciyada haysan ee muhaajiriinta, kadib booqasho ay ku timid magaalada Muqdisho haweenayda xagjirka ee wasiirka arrimaha gudaha ka ah dalka Finland. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aan ku bilaabay, maamulka Axmed Madoobe ee Jubbaland ayaa geeyey magaalada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose ciidamo ka tirsan kuwa madaxtooyada maamulka Jubbaland, kuwaasoo qorshuhu yahay in loo sii gudbiyo degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Ciidamadani sida gaarka ah u tababaran ee madaxtooyada Kismaayo ayaa maray kana gudbay waddada dheer ee isku xirta magaalooyinka Kismaayo iyo Afmadow iyo magaalada Dhoobley, iyadoo deegaanada dhaca waddadaasi ay ku sugan yihiin dagaalyahanada kooxda argagixisada ah ee AS. Ciidamadani Axmed Madoobe ee ka tegay magaalada Kismaayo ayaana dhex jibaaxay deegaano ay maamusho kooxda argagixisada ah ee AS, taasoo dhalisay shaki iyo hadalhayn xooggan. Wararka soo baxaya ayaana sheegaya in maalmihii lasoo dhaafay Jubbaland ay dadaal ku bixinaysay sidii ay u heli lahayd diyaarad ay ciidankaasi ku qaado, hase yeeshee taasi ma suuroobin, waxayna ku qasbanaatay in ay dhulka mariso ciidamadaasi, sida uu yidhi sargaal ka tirsan ciidanka madaxtooyada Jubbaland oo la hadlay warbaahinta Garaad TV, islamarkaana codsaday in aan magaciisa lasoo bandhigin. Ciidamadani waxaa hogaaminaya sargaal magaciisa lagu soo koobay Waydhalaali, kaasoo ka mid ahaa saraakiisha ciidanka Liyu Booliiska ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ammaanka madaxtooyada Jubbaland waxaa si kumeel gaar ah loogu wareejiyey cutub ka tirsan ciidanka nabad sugidda, iyadoo ay sidoo kale joogaan askar aan badnayn oo laga reebay ciidanka la geeyey magaalada Dhobley. Axmed Madoobe ayaa u arkaha ciidanka madaxtooyada Jubbaland inay yihiin kuwa ugu adag ee uu haysto maamulkiisa, isagoo markani doonaya inuu dowladda federaalka kaga qabsado degmooyinka gobolka Gedo ee hadda gacantiisa ka maqan. Ciidamada madaxtooyada Jubbaland ayaa lagu xasuustaa guushii ay ka gaareen dagaalkii ay ciidamada dowladda kula galeen magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana ciidankani tababaray dowladda Itoobiya.
Iyadoo si dhuumaalaysi ah xuduudka Soomaaliya iyo Itoobiya looga soo gudbiyo marka ay soo dhammaystaan tababaradooda. Dowladda Soomaaliya ayaa horay ugu jeedisay maamulka Axmed Madoobe inuu xiriir la leeyahay kooxda argagixisada ah ee AS, marka ciidankii weeraray magaalada Raaskambooni ay mareen jidka Qalaawilaha ee isku xidhaha Badhaadhe iyo Kismaayo, oo uu ku yaallo saldhigga ugu weyn kooxda argagixisada AS ay ku leedahay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, marka laga reebo degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Dowladda Soomaaliya ayaana wakhtigaasi sheegtay in ciidanka Daraawiishta Jubbaland ee weerarka ku qaaday magaalada Raaskambooni inay soo dhex mareen fariisimaha kooxda argagixisada AS, taasoo muujinaysa wada shaqayn ka dhaxaysa Axmed Madoobe iyo kooxaha argagixisada. Jubbaland ayaase xilligaasi isku dayday inay iska daadafayso eedaynta uga timid dhinaca magaalada Muqdisho, iyadoo sheegtay in ay dhanka badda ka wareejisay ciidanka weeraray magaalada Raaskambooni. Balse markii labaad ayuu u muuqdaa inuu shabaqa soo galay hogaamiyaha Jubbaland, iyadoo haatan aysan jirin bad uu ku marmarsiyoon karo, dhihi karana waxaan ka wareejiyey ciidamada la geeyey magaalada Dhobley. Wasiir ku-xigeenka amniga maamulka Jubbaland Aadan Axmed Xaaji ayaa markii uu socday dagaalkii Raaskambooni, isagoo ka jawaabayay eedaynta dowladda federaalka ee la xiriirta wada shaqaynta kala dhaxaysa argagixisada, waxa uu sheegay in Jubbaland ay difaaca deegaanadeeda u marayso waddo kasta. Mar ay wariyaashu weydiiyeen ma xitaa argagixisada, wuxuu ku jawaabay haddii loo baahdo. Hase yeeshee markii dambe hadalka wasiirka oo la xumaaday hoggaanka maamulka Jubbaland, waxay madaxtooyadu dadaal ku bixisay ka dabatagga iyo in la tirtira hadalkaasi. Arrintani ayaana shaabad weyn ku noqon karta hogaamiyaha maamulka Jubbaland, xilli haatan dowladdu ay waaran soo qabasho ah u jadhay Axmed Madoobe, loona diray taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waa tahay, dowladda waddanka isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa la soo wariyey inay dhexdhexaadinayso madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi, kadib markii safar deg deg ah madaxweyne Ciro uu ku tegay magaalada Dubay ee dalka iskutagga Imaaraadka Carabta. Xogaha soo baxay ayaa xaqiijinayaha in khilaafkii ugu adkaa uu soo kala dhex galay Ciro iyo Muuse Biixi sabab la xidhiidha lacagtii laga qaadi jiray shirikadda DP World oo lala yahay meel la geeyey, maadaama aanay ku jirin miisaaniyadda, halka sidoo kalena kiradii shirkadda iyadana aan meel lagu sheegin. Khilaafka dhexdhexaadintiisu ay ka socoto magaalada Dubay ayaa yimid kadib markii madaxweyne Ciro uu amar ku siiyey shirikadda DP World inay ku dhammaystirto fulinta heshiisyadii Somaliland sanadkani 2025 gudihiisa, taasoo DP World culays ku noqotay, waxayna doonaysay shirikadaasi in madaxweyne Biixi ka furfuro madaxweyne Ciro una bayaamiyo caddaymaha uu raadinayo ee la xidhiidha lacagtii kirada dekadda iyo lacago kale oo iyagunaha wax isdabamarin ku baxay sida muuqata. Salaasada toddobaadkan ayaa madaxweynihii hore Muuse Biixi isna uu safar ku tegayaa dalka Imaaraadka, kadib markii ay u yeereen madaxda shirikadda DP World, waxaana halkaasi ka bilaamaya garnaqsi iyo dhexdhexaadinta saddex geesoodka ah. Arrintani ayaa ku soo aadaysaa xilli madaxweyne Cira uu safar ugu baxay dalka Imaaraadka Carabta, kaasoo ilaa iyo hadda aan wax xog aha laga haynin, halka sidoo kalena ay soo baxayaan tuhunno la xidhiidha safarkaasi. Madaxweyne Ciro ayaa markii uu ka dhoofay magaalada Hargeysa waxa uu sii maray Itoobiya, halkaasoo kulan qarsoodiyah uu kula qaatay mas-uuliyiinta dalkaasi, maadaama safarkani uu ahaa kii ugu horreeyey ee uu kaga baxay Hargeysa tan iyo markii uu xafiiska kala wareegay Muuse Biixi. Waxaana sidoo kale uu sameeyey Ciro sida muuqata caada dhaqan aanay horay u lahayn Madaxdii soo martay Somaliland. Madaxdii ka horreysay Ciro ayaa si joogta ah safarro kala duwan ugu tegi jiray waddanka Iskutaga Imaaraadka Carabta, balse waxay caado u lahaayeen in loo soo bandhiga warbaahinta sawirada iyo muuqaalada muujinaya qaabka loo soo dhoweeyey iyo kulamada uu la yeeshay madaxda dalka Imaaraadka. Ilaayo hadda qolyaha dhinaca warfaafinta u qaabilsan Cabdiraxmaan Ciro ma jiro wax ay soo bandhigeen oo la xidhiidha socdaalka uu ku tegay Ciro dalka Imaaraadka Carabta, taasoo dhalisay shaki iyo hadalhayn ka jirta gudaha Somaliland. Hagaag saaxiibayaal, siyaasiyiinta mucaaridka ah ee uu horkacaya madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si cad ugu fashilmay qorshe ay ku doonayeen inay ka abaabulaan magaalada Muqdisho ciidan la mid ah kuwii Badbaado Qaran ee hor istaagay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasoo ay doonayeen inay hadda kala hortagaan mar kale Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiinta mucaaridka ah oo hadda si weyn kaga soo horjeeda hanaanka doorasho ee ay diyaarinaysa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilihii ugu dambeeyey ka waday caasimadda Muqdisho abaabulka ciidamo ay ugu magaca dareen Badbaado Qarantu, si ay ugu cadaadiyaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa in la joojiyo hanaanka doorasho ee qof iyo codka, siyaasiyiinta iyo saamileyda siyaasaduna ay wadatashi iskugu soo laabtaan. Hase ahaatee, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday tallaabooyin xooggan oo ay kaga hortegayso arrintani, iyadoo kala furfur iyo baabi'in ku bilowday qorshayaashii ay caasimadda ka amaamudayeen siyaasiyiinta mucaaridka ah. Dowladdu waxay xoogga saadhay inay kala furfurto saraakiisha ciidamada ee ay doonayeen inay habka qabiil ku soo dumaan siyaasiyiinta mucaaridka ah ee uu horkacaya madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sidoo kalena ay la dagaalanto hubka ay siyaasiyiinta mucaaridka ahi ku haystaan magaalada Muqdisho, kadib markii ay soo saadhay amaro lagu xakamaynayo hubka lagu dhex sita caasimadda. Xubin ka tirsan xisbiga uu hogaamiyey madaxweynihii hore ee dalka ee Himilo Qaran ayaa u sheegay warbaahinta in haatan uu si cad u guuldaraystay qorshihii lagu abaabulayay Badbaado Qarantu si ay uga hortagaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uguna qasbaan inuu bedelo hanaanka doorasho si lamida sidii ay ciidankaasi u bedeleen ajandihii uu damacsanaa madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo doonayay inuu dalka ka qabto doorasho qof iyo coda. Xubintani ay soo xigatay warbaahintu waxa uu si gaar ah u sheegay in laba qodobba ay sabab u noqdeen fashilka ku yimid qorshahani, kuwaasoo ka dhashay tallaabooyinka ay qaaday dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo ah in la kala furfuray saraakiishii ay isku dugayeen si ay Badbaado Qaran uga sameeyaan mucaaridka, iyo in la xakameeyey hubkii ay haysteen siyaasiyiinta mucaaridka si ay ugu muuqdaan cudud meel taagan oo cadaadinka dhaha dowladda. Siyaasiyiinta mucaaridka ah ee hamiga kale kursiga madaxtooyada iyo qaar ka mida maamul goboleedyada ayaa wakhtigani si weyn uga soo horjeeda hanaanka doorasho ee ay hirgelinaysa dowladda federaalka, kaasoo ah in doorasho ay markii ugu horreysay shacabku soo doortaan madaxdooda ay ka dhacdo dalka sanadka 2026-da, iyadoo la israacinayo heer dowlad goboleed ilaa heer federaal. Doorashada ugu horreysa ayaana la filayaa inay ka qabsoonto magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, halkaasoo dadweynuhu ay soo dooran doonaan duqa magaalada. Maamulka Jubbaland ayaa ku guuldaraystay iskuday uu ku doonayay inuu ku afduubto diyaarad rakaab ah oo ka soo duushay magaalada Muqdisho tagtayna Kismaayo si looga dejiya magaalada Dolow, islamarkaana ay u geysa xubno ka tirsan maamulkaasi. Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in madaxtooyada Jubbaland ay diyaarad rakaab ah oo halkaasi tagtay ku amartay in xubno wasiirada Jubbaland ka tirsan ay geysa magaalada Dolow ee gobolka Gedo, markaas kadibna ay Kismaayo ku soo noqoto Si ay u sii wadato safarkeeda magaalada Muqdisho. Wasiirka duulista hawada ee maamulka Jubbaland, Cabdulaahi Dhubad Shiil, ayaa la xaqiijiyey inuu ku wargeliyey guddiga shirikadaha diyaaradaha ee deegaanada Jubbaland in laga doonayo duulimaad ay ku tagaan magaalada Doolow ee gobolka Gedo, si halkaasi loo geeyo wasiiro doonaya in ay Itoobiya ka wareegaan si ay Nairobi u tagaan, maadaama mas-uuliyiinta Jubbaland ay cabsi ka qabaan si maritaanka magaalada Muqdisho. Guddiga shirikadaha diyaaradaha ayaana ku dooday in aysan qaadi karin tallaabadaasi, sidoo kalena aysan haysanin shidaal ay ku samayn karaan duulimaad aan markii hore qorshaha ugu jirin. Waxayna Xuseen in dowladda Soomaaliya ay ganaaxiya kusoo rogi karto. Taasi waxay keentay markii dambe ganacsato wax ku leh diyaaradda la xanibay ee Jubbaland ay doonaysay inay u afduubto magaalada Doolow oo qaraabo la ah hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe inay arrinta soo dhex galaan, islamarkaana loo oggolaaday diyaaraddaasi ku xanibnayd Kismaayo in culayska laga qaado. Waxaana sidaasi ku fashilmay iskudaygii maamulka Axmed Madoobe uu ku doonayay inuu ku afduubto shirikadani ganacsi ee tagtay magaalada Kismaayo si loo geeyo magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Jubbaland mas-uuliyiinteeda doonaya inay u safraan magaalada Nairobi ayuu albaabka ka soo xirmay markii dowladda Soomaaliya soo rogtay amar ah in diyaaradaha Nairobi iyo Kismaayo iskaga kala gooshi jiray ay Muqdisho maraan, iyadoo mas-uuliyiinta maamulka ay dantu ku qasabtay inay ka wareegaan dalka Itoobiya markii ay Doolow ku tagaan diyaaradaha yaryar ee ATMIS. 2 toddobaad ka hor ayay ahayd markii wasiire iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Jubbaland ay Doolow geysay diyaarad milatari oo ay Itoobiya leedahay, iyadoo markii dambe magaalada Goday ee dowlad deegaanka ka raacay diyaarad kale oo usii qaaday Addis Ababa, halkaasoo ay uga sii gudbeen Nairobi. Kismaayo oo ka mid ahayd magaalooyinka Soomaaliya ee maalin walba ay sida joogtada ah u tagaan diyaaradaha ayaa markani lagu soo koobay 2 maalmood oo kaliya kolkii ay shirikadaha diyaaradaha soo food saadhay cabsi ah in maamulka Jubbaland si xoog ah u adeegsadaan diyaaradahooda. Waa tahay, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Finland, Mari Rantanen, oo ka tirsan xisbiga mayalka adag, ayaa booqasho ku timid Soomaaliya. Ujeedkuna waxa uu ahaa sidii ay uga wada hadli lahaayeen mas-uuliyiinta labada dal si loo helo hanaan lagu soo celin karo magangelya doonka Soomaaliyeed ee ku sugan waddanka Finland. Arrintani ayaa lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Finland. Dad badan ayaa aaminsan in tallaabadani ay qayb ka tahay ololo siyaasadeed oo lagu beegsanayo Soomaalida aan haysan sharciga deganaanshiyaha ee ku nool waddanka Finland. Wasiir Mary ayaa waxa ay caddaysay in Finland ay rabto in ay kobciso iskaashi waxtar leh oo ay la yeelato Soomaaliya, kaasoo dan u ah labada dal. Mudnaanta koowaad ee Finland waa in la dejiyo qorshayaal wax ku ool ah oo la xidhiidha dib u celinta iyo horumarinta iskaashiga Soomaaliya ee arrimaha la xidhiidha. Tani waxay ka dhigan tahay in xisbiga mayalka adag ee Finland uu helayo hanaan uu dib ugu celin karo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee magangelya doonka ee ku sugan Finland, ayaa lagu yiri bayaanka. Intaas beddelkeeda, dowladda Finland waxay dib u bilaabi doontaa barnaamijkeeda horumarineed ee labageesoodka ee Soomaaliya, kaas oo horay u joogsaday kadib go'aankii wasiirka ganacsiga dibadda iyo horumarinta Ville Tavio ee dalkaasi. Wasiirku waxa uu iftiimiyey in iskaashiga horumarineed uu shardi u yahay in wadamadu ay oggolaadaan inay dib u celiyaan muwaadiniintooda marka ay Finland codsato. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa. Nabadgelyo.